Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay magaalada Kismaayo. Boqolaal qof ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Kismaayo oo cabasho ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba Xasan Sheekh bay cabasho ka yihiin. Gobolka Gedo ciidamo ayaa lagu abaabulayaa, maalmaha inugu soo aadanna halis badan ayaa ka dhici doonta haddaan laga hortegin. Maamulka Axmed Madoobe go'doon buu ku jiraa, go'doon. Waa rafashadii ugu dambeysay in dadka laysku soo saaro oo la yidhaahdo isku soo baxa, war soo baxa, oo waxa weeye 5 5 dollar, 2 2 dollar la siiyo, oo la yidhahdo isku soo baxa, aflagaadooda caacaaya, dowladda mujrimka dhaha, dowladda khawaarijta dhaha, oo waxa weye yay hadda ka maraysaa. Waa marxaladii ugu dambeysay bay ka maraysaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud cid walbaa ka cabanaysa, cid walba, xataa dadkii qurbaha joogay ee Yurub iyo Ameerika ku noolaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaya. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago dibadbaxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbaxan wuxuu ahaa dibadbax maalmo lasoo diyaarinayey, lasoo agaasimay. Boqolaal qof ayaana iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Dibadbaxan iyo waxa uu salka ku haya waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa maamulka Axmed Madoobe ama Axmed Madoobeba wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeysay. Waa rafasho meeshii ugu dambeysay buu maraya. Waxaa maanta la marayaa in la yidhaahdo isku soo baxa, isku soo baxa, oo weliba mas-uuliyiintii intay banaanka soo istaagaan ay dhahaan dowladda murtadada iyo dowladda waxa weye khawaarijta, waa dowladdii dhexe ah, dowladda khawaarijta inay dhahaan. Waa marxaladda maanta ay marayaan ee siyaasadeed iyo midda dhaqaale ayay tusinaysaa, waana rafashadii ugu dambeysay. Waan dul istaagayaa iyadana godoonka la geliyey Axmed Madoobe uu ku jiro iyo sidoo kaleeto siyaabaha kala duwan ee uu doonayay inuu uga baxo ayaana muuqaalka qaybta dhexe ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa ka socdo abaabul ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaana safar ku maraya degmooyinka qaar oo markaasi laga taageersan yahay. Ceelwaaq ayuu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, halkaas oo ciidan uu ku abaabulayo. Iyadana abaabulka ciidan, khataraha waaweyn ee halkaasi ka soo socda iyo galaangalka waqti xaadirka dowladdu ay ku leedahay gobolka Gedo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa dal iyo dibadba waxaa laga cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dal iyo dibadba, kuwii jooga Yurub madaxweyne Xasan bay ka cabanayaan, kuwii Muqdisho jooga Xasan bay ka cabanayaan, kuwii Garowo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Kismaayo, meel walba joogay Xasan bay ka cabanayan, macal kuwii Etoobiya jooga Xasan bay ka cabanayaan. Maxay tahay cabashada intaa leeg? Madaxweynuhu muxuu samaynayaa? Maxaa lagaga cabanayaa? Maxay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay uga cabanayaan? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan oo boqolaal qof ay iskugu soo baxeen. Dibadbaxan wuxuu ahaa mid lasoo abaabulay, lasoo diyaariyey, dhinacyo kala duwan loo diray, xukuumadda Axmed Madoobe ee wakhtigeedu uu dhammaaday ay soo abaabuleen, lasoo diyaariyey ayay ahayd. Magaalada Kismaayo ayayna maalmihii ugu dambeeyey diyaarinteedu ay ka socotay. Maalmo ka hor baan idinla wadaagay oo nin idhi magaalada Kismaayo waxaa socota shacabka in la yidhahdo kaca, Hawiyaha inagu soo duulaya, khawaarijta iska celino, istaaga in la yidhaahdo. Marka wax lasoo abaabulay bay ahayd oo layska ogaa noocay u dhici doonto, iyo sidoo kaleeto dadka xataa TV-ga la hadli doono dad la tababaray oo laga soo waxa weye soo diyaariyo o laga taxadaray ayaa xataa mikrofoonada loo dhibay. Ilaa warbaahin kale ma joogto Jubbaland, kama howlgasho, warbaahin madax banaanna looma ogola. TV-gaas Jubbaland ee madaxweynaha afkiisa ku hadloo keliya ayay Jubbaland leedahay, waa meesha keliya halkaa TV unu ka howlgalo. Marka dadkiibaa marka maanta banaamada la iskugu keenay. Shacabku waxay ku hadleeyeen inta hadda mikrofoonka loo dhibay, dhowrka qof ee mikrofoonka loo dhibay, tabtii guddoomiyaha Jubbada Hoose uu u hadlayey iyo maayarka magaalada Kismaayo ay u hadlayeen, iyagoo taytole oo mas-uuliyiina ay lahaayeen dowladda murtadada, dowladda murtadada. Waa afkii qoladan Jilib joogta ay ku hadlaysay wey, dowladda murtadada. Tii bay maanta shacabka horta ay ku hadlayeen. Mid waa dhab oo la qarayn maayo, dowladda iyo dhaliisheeda, dowladda federaalka iyo dhaliisheeda, iyo nooca siyaasadeed ee khaldan ee qalloocsan ee guracan iyo waxqabad la-aanta iyo musuq maasuqa waa mid muuqda oo ayadu cid laga qarinayaay iyo cid ku taageersantoona inaysan jirin waan filaya. Ummadda Soomaaliyeedna xataa qofka taageerada u ayada oo Xasan maanta taageero wa wuu fahamsan yahay waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha saxan.
Hadduu ka aamusayo iyo hadduu ka hadlayaba. Rag badan oo xisbiga Damul Jadiid ka tirsanaa oo madaxweynaha weliba guushiisii iyo hambalyadiisii iyo hawshiisii iyo siduu ku guulaystaba qayb ka ahaa ayaa maanta ka hor imaadsan. Waana nooc markaasi qofku dee waxa weeye ku abuurano. Adiga maanta waxa qalloocsaneed aragto ninka saaxiibkaa ama waad ka qaban ama waad ku taageeri, labadaa un weeye, bini aadamkaaba ka samaysan. Laakiin maanta Kismaayo marxaladda ay marinayso ee dowladda federaalka xaaladda kala dhexaysa waa meel aad iyo aad u xun weeye. Sababtoo in mas-uuliyiin intay soo istaagaan ay dhahaan dowladda murtadada oo afkii qolada Jilib ee kooxda khawaarijta ay ku hadlaan waa ayaan darro inteeda leeg. Haddaan nahay reer Jubbaland naguma matalaan afka xun iyo waxyaabaha xun. Annaga reer Jubbaland ahaan cid nagu matashaaya ma jiro, cid aan waxa weye ku taageeraynana ma jiro, waxa xun cid aan ku taageerayna ma jiro. Marka haddaan reer Jubbaland nahay, horta afkaas annaga afna qabto naga soo baxa maaha. Anaa xaal iyo xubeyn ka bixinaya ninkan Jubbada Hoose joogay Axmed Madoobe oon waxa weye ciddii saa u taabataba ku haliilaya ee indho kale aan lahayn, dee annagaa kor joogto u ah. Marka horta ummadda Soomaaliyeed taa waan ka raadilgelina. Dowladda federaalku murtadad maaha, afkaana afkii waxa weeye maamul goboleed maaha. Afkaa shacabku maanta ay ku hadleen ragga waa rag lasoo diro 10 10 dollar la soo siiyey. Afkii shacabka Jubbaland kuma aysan hadlin, waxgaradkii iyo warbaahintii iyo wariyaashii afkoodina kuma aysan hadlin. Waa dad taageersan kooxda Jilib joogta weeye. Kuwa maanta mikrofoonka loo dhiibay waa kuwii Axmed Madoobe u adeegahayay ee kooxdaasi iyo waxa weeye adeegaha uga ahaa kooxdii Axmed Madoobena. De waa un isku mid baa la dhihi karaa. Waxa hadda maanta weyn ay ku kala duwan yihiinba ma jiro. Haddayba maanta 14 sano oo dowladda dhexe iyo waxa weeye system dowladeed u dhisnaa ay murtadad leeyihiin, dee maanta waxa weeye wax run ahaantii aad iyo aad looga xumaado wey. Si kastaba dibadbaxan maanta ayaa salka ku haya godoonka siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu ku jiro, arrimaha guracan ee siyaasadeed ee Jubbaland uu ka wado, waxqabad la-aanta iyo sidoo kaleeto tusaalooyinka iyo tooshka lagu ifiyey 14 sano kadib magaalada Kismaayo aan 5 kilomitr laga bixi karin ayay ka turjumaysaa horta maanta in shacabka lasoo saaro, waana go'doonka siyaasadeed ee uu ku jiro. Maanta hadduu wax qaban lahaa, intuu soo istaaga bulshada ma dhihi karo maanta waxbaan qabtay oo maanta wuxuu ku faantama ma hayo. Haddii uu dhihi lahaa amni baa ka dhigay, maanta meel amni laga dhigay ma hayo. Xorriyad qowd ma leh oo xorriyad qowl maanta uu ku faani karo le xorriyad qowl baa waxa weeye xorriyad baa ka jirta Jubbaland ma jirto. Oo waxgaradkii iyo dadkii isaga ka aragti duwanaa qofuu tarxilo, qofuu xidho, qofuu dilo ayuu ka dhigay. Saddexda xaale ee maanta uu ku faani karana waa saddexdaa: waa xadhig, dil iyo tarxiil. Intaa unbu maanta Axmed Madoobe ku faani karaa. Taasaa marka maanta ka turjumaysaa inuu yidhahdo shacaba uu isku soo baxa oo mas-uuliyiintii dowladda hoose intuu u diro uu yidhahdo iyo wasiiradii u diro uu yidhahdo adi 20 keen, 3 keen, 30 keen, 20 keen, 10 keen, 5 keen, isku soo ururiyo maalintaa u muddeeya, maalintaana ha dibad baxaan oo ha dhahaan Xasan murtad, Xasan murtad, Xasan murtad ha dhahaan. Xasan dalka maanta isaga naftigiisa waxba ooma hayo. Horeyna waan idinkula wadaagay, waan idin sheegay. Waa ninkaa maatida bara kicinaya magaalada Muqdisho joogtay bara kicinaya wey. Waa ninkaa maanta leefleefkiisa meel walba waxaa weeye xabashada isku dhibee saa u sujuudaya wey. Nin isaga naftigiisa ummadda dan u haya ma, laakiin waxaa kasii daran isaga berituu tegiyo waan ogsoonahaye ninka 14-ka sano jooga ee khawaarijta la shaqaynaya ee systemkii dowladda federaalkana murtad leh ee maanta aan meelle u soconin, waxu maanta qabtayna jirin, haddana inuu kursiga iska sii fadhiya raba ee Kismaayana dhinacan uga bixi karin. Ninkaas baa maanta wax walba ka daran, wax walba, cid walba wax xumaysa kaasaa ka daran. Xasan berri buu tegi, 5 sano unbuu joogi markuu ugu bato, berrina soo noqon maayo. Abgaal baan dooran doonin, wax kale iska daa, xildhibaanada Abgaal ayaaban dooran dooninba. Habar Gadiir oo shalaytu u ololeynaysa wataa shacabkeedi maatideeda madaxa lagaga taagay, qadha lagu hayo ee maalinba meel laga barakicinayo, cid marka soo celinaysa ma jir. Inuu tegina waan ogsoonahay. Federaalkana waxa weye isbeddel baa ka dhaco, mar walba isbeddel baa ka dhaca. Meesha aan horumarna laga helin, waxbarasho ka jirin, caafimaad ka jirin, biyo ka jirin, daryeel ka jirin, wax xoriyad qowl ka jirin, waxba uusan ka jirin, la iskana joogo, la doonaya in la iska joogo, hal koox oo guruba keliya ay 14 sana iska fadhfadhiyaan, waa kuwa magaalada Kismaayo una baahan sida hadda loola dagaalamayo kooxdan Jilib joogta loola dagaalamayo in loola dagaalamo loo baahan yahay wey. Waa magaalada Kismaayo wey kuwa jooga wey. Kuwa Jilib jooga sida loola dagaalamayo in kuwana loola dagaalama yay mudan yihiin oo la dhaafiya meesha. Marka shacabkii masaakiintaa baa leeyahay isku soo baxa, wax xoog lagu soo kiciyo, wax sasabasho iyo xoogaa $5 loo tuuraba ayaa lagu soo kiciyay. Horta dibadbaxan marka taasuu salka ku hayay. Ceeb weyn bayna noo soo jiideen oo reer Jubbaland haddaan nahay ceeb aad u weyn bay noo soo jiideen. Dowladda murtadada, dowladda murtadada, dowladda murtadada, dowladda murtadada bay la sogeen. Nin war nin gabalkiisi dhacayo ninka yeelayaay waayo gabalkiisi baa ninkan dhacay. Waa ninkaas waxa weeye aan waxa weye Kismaayo Inuu diyaarad kaga baxa mooyaane aan meel looga bixi karin. Waa ninkaa gobolka Gadeed aragteen weligii aan tegin ee haddana ciidanka ku abaabulaya ee doonaya maantida in lagu kor dagaalamo. 14 sano joogay gobolka Gedo, weligii ma tegin, weligii ma tegin. Afmadow buu hal mar tegay iyo Kismaayo oo uu dhex joogo, weligii meel kale ma tegin. Ninka noocaasa ee maanta aan waxba qabanin baa ciidan iyo shacab iyo taageerayaanu leeyahay isu soo baxo. War $5 intaad qaata ma gurigaa iska joogti? Naftu hal maray baxaysaa, maxaad u yeelaysaa shacabka? Horta ceebtaasay maanta sameeyeen, waana arrin run ahaantii ceeb ku ah shacabka sharafta leh ee reer Jubbaland. Taasi waa midda, waana kooxda yare Kismaayo taataagan weye, waxaas abaabushay weye. Shacabka Jubbaland oo dhan dee waxaa weye meeluu ka taliyo kaleba ma jiraba. Gobolka Gedo abaabul baa ka socda. Maxamuud Sayid iyo koox baa loo xilsaaray Mareexaana oo la yidhi ciidanka abaabula, ciidamada dowladda federaalka weerar ku qaada, sidii Raaskambooni nimankaa ogaadeen ay sameeyeen oo kaleeto. Waxaa weeye fashiliya, la wareega saldhigyada ciidamada dowladda, hubka kala hadha, ceebeeya, sidaas la yidhi baa abaabul bay wadaan. Maleeshiyaad bay Ceel Waaq yay hadda ku ururinayaan, kuwana Doolow baa lagu ururiyey. Maalmaha inugu soo aadan waad arki doontaane, weerar bay doonayaan kooxdan Axmed Madoobe inay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, wiilashaas naftoodhurayaasha xeryaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Arrintaas run ahaantii waa arrin khatarteeda le wey. Dowladdu waa inay ciidamo dheeraada ay geyso saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Haddii kale waa inay wiilashaasi intaysan la dhibaataynin ay dib uga celiso. Maleeshiyaad dhinacyo kala duwan laga keenay ayuu Maxamuud Sayid ku abaabulayaa deegaankaas. Waa nin waxaa weeye kabaqaad ah oo aan ehelkiisa iyo dadkooda toona aan wax sharafa ku lahayn weeye. Axmed Madoobe unbu waxaa weeye wax ka dhegaystaa, wax kale uu dhegaysanaya male. Dadkooda gobolka Gadana intay dhibaataysnaayeen, buundada ay go'day, buundooyinkii o dhan ay go-een, abaaruhu ay ku dhaceen, dhibaatadaad aragtay ay ku dhacday, weligii lagama maqal gobolka Gedo waxaa loo qabto. Weligii lama maqal waxaa weeye hay-adaha gargaarku gobolka Gadaha tagaan. Weligii lagama maqal isagoo Gada sheegay. Maanta Axmed Madoobe go'doon la geliyey ayuu soo ordo oo la yidhi maleeshiyada aas aas ninkaa. Marka waxaa weeye kooxda qooleysatada u shaqaynaya ee Axmed Madoobe u shaqaynaya, ciidanka halkaa uu ku abaabulaya dhalinyarada Soomaaliyeed yaan lagu halaagin oo dadka shacabka ayaan lagu waxyeelaynin. Shacabka iyagaa tabaalaysan, iyagaa dhibaataysan. Shacabka gobolka Gedo ma dowlad maamul goboleed ma arkaan, dowlad federaalla ma arkaan. Dowladda federaal arkaan hadda ugu horreysay xilligii Farmaajo bilo uu imaaday. Waxaa marka leeyahay shacabka ay intaan la dhibaataynin, Xasan iyo Xamse waxaan ku leehay ciidankaa meesha ka qaada, haddii kale ciidamo dheeriya keena, sidii maalin dhaweyd oo kale intaad 600 askari oo akayaal wataad Raaskamboni keenstaan, ha ku dhibaataynina oo ciidanka ha ku bahdilina. Taasna taasaan leeyahay. Mideen qodobkeena ugu dambeeya, dal iyo dibadba waxaa laga cabanaya Xasan. Dal iyo dibadba dad badan baa waxay leeyihiin adiga Damu Jadiid baa ushaqaysaa iyo kolley waan ogaa, iska soo qor, Damul Jadiid baa ushaqaysaa, soo qor Damul Jadiid. Adeer, cid walbaa ka cabanaysa, dal iyo dibad baa laga cabanaya. Kuwii Jarmal joogaa ka cabanaya, kuwii Yurubka kala joogo ka cabanaya, kuwii Maraykan joogaa ka cabanaya, kuwii Muqdisho joogay baa sidaad aragtay loo gelaya, sidaad aragtay loo gelaya. Bal cidday u shaqayn kartaa Damul Jadiid waayo raggii soo dhisayay ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobahan Kismaayo dhex fadhiya. Sooma ahayn raggii soo dhisayay ahaayeen? Waxaan soo dhisay ninkan keenay soo raggaa mayn ahayn? Maxay u cabaadayaan haddii anu aan la shaqayn karo? Iyagu maxay raggii soo dhisay maxay uga carareen? Adeer, cid la shaqayn kartaa Damul Jadiid ma jiro. Niman qooleysata ah oo waxa weye waxay adarakaanba leefaya weye, laakiin la isbarbar dhigi maayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, hadda adigu qabiil a kugu jiro ood jubbaysan tahay oo lagaa dhaadhiciyey Daarood baa lagu soo duulay, oo beenta Axmed Madoobe iyo kaarka uu xoqanayo uu kaa dhaadhiciyey, adeer, anigayga ma dhaadhacayso, la ismarba barbardhigayo. Xasan berri wuu tegi. Meeshan waa meel isbedelo, qori isku dhiib baa ka dhacda. Ama waxa qabto, ama waxa boobo, ama waxa dhaco, ama waxa laayo, ama waxa dacniyo, ama waxa dulmiyo, berrinta wuu tegayaa. Meesha adeer aan laga tegaynin ee dulmiga waxa weye laga caadaystay ee horumar ka jirin ee waxba ka jirin waa Kismaayo. Ma runta iska sheegno? Wari anigu nin ogaada inaan ahay, ma qabiil baan ku taageera Axmed Madoobe? Waxba maana qabanin ummadda inaan hor dhaafno ama qof kale ogaadeenaba aan u dhiibno oo ummadda wax u qabanaya iyo waxa weye sooma ahun. Axmed Madoobe waxa weye inuu meella uma socdo, meeshana ma dhaafayo, waxna ma qabanayo, horumar uma socdo, ummadiina cuburin iyo dhibaato ku haya, xataa dalka dibaddiisa ku waarsanaya. Waryaa, Shirkii magaalada Nairobi ka dhici lahaa waad aragteen, intuu intii yaraydee dadka uu ka soo ururiyey iyo ganacsato wuxuu ka qaaday ku bixiyo, wuxuu yidhi yuun dhicin shir, yuun dhicin. Bal waxaas eeg, bal waxaas eeg. Axmedoobe marka adeer iyo Xasan marka la isbarbar dhigi maayo. Xasan berri buu inaga tegayaa, waan ogsoonahay. Raadkiisa meeshuu ku dambayn doono, raadkiisa siyaasadeed halkuu ku dambayn doono waan ogsoonahay. Mar horaan sawirnay, mar hore meel bay inoo taallaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa. Waxa weye beri isbeddel baa imaanaya, ama ku Hawiyaa imaan, ama Daarood baa imaanaya, qof kalaa imaani oo Soomaaliya imaan oo muwaadina, ama waxbuu qabana, waxba qaban maayo. Waa meel isbeddel uu ka dhaco mar walba. Laakiin meesha adeer aan waxba ka dhicin ee maamul goboleedyada ka takooran, ee waxaweye dhulkii o dhan argagixisada loo saxiixay, ee maantana ummaddii Soomaaliyeed intii yaraydee wada lahayd murtad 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 leh, waa Kismaayo. Run aan isku sheegno, meeshaasaa u baahan marka inaan dhammaanteen aan waxa weeye wax ka qabanno. Waraha nimaan gurigiisa waxa weye waxaa la dhahaa sidaqadu gurigay kasoo bilaabataa. Innaga gurigeenna haddaan nahay Daarood, innaga gurigeenni baan hagaajisnayn. Maxaan ka hadalnaa Muqdisho? Maxaan ka hadalnaa? Soo inaan Kismaayo ka hadalna ma? Kismaayo waa inaan ka hadalno, waa inaan ninkan isdhaafino, waa inaan isbeddel ka samayno, waa inaan ummadda wax tusino. Waxaan ku hadli karno waa inaan tusino. Laakiin nin 14 sano soo taagan oo hal tuula aan xoraynin ayaa intuu soo istaaguu leeyahay dowladda taagta yar, dowladdan waxba qabanin, dowladda musuq maasuqa, dowladda waxa weeye qabiilka, dowladda qabyaaladda buu leeyahay. Nin shalay aad ogsoonaydeen ninka ka horreeyay inuu Daarood ahaa, daraadna laga reeyey, berrina laga rayn doono, lala tartami doono, baa wuxuu leeyahay dowladda qabyaaladda, dowladda qabiilka, dowladda. War adeerow, aan dadka ka xishoonno, dadka aan ka xishoonno. Dowladda dhexe way leedahay dhaliilo inta ku filan, waxa in ku filan dhaliilo way leedahay, laakiin yeena ka badbadinin, innagana aan hoos isku dhowrno.